Dowladdii kacaanka ee dalka joogta wixii doono dadku ha ka sheegaan, wanaagga ay leedahayna in la sheego waa bannaan yahay. Waxaa jirta wax la yidhaahdo employment guarantee ama hubanti shaqa. Jaamacadda maalintuu qofka ka soo baxo, dugsi sare maalintuu ka soo baxo, shaqa hadduu rabana wuu aadayay, jaamacad hadduu rabana waa aadayay.
Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibu u yimid, wuxuu dhahay: "Waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna." Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday dastuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aflagaadeeyey Maxamed Siyaad Barre, sheegayna in dowladdiisu ay ahayd tii ugu xumeyd abeed ee Soomaaliya soo marta. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u weeraray Siyaad Barre? Maxayse tahay xilligan waxaa ku soo beegay xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu shalaytoolo ammaanay dowladdii kacaanka? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxyaabaha imika ku soo aadiyey in dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre uu meelka dhac uu ku sameeyo, xilli dad badan ay ka caroodeen aflagaadadaas, iyadoo lagu tilmaamayo inuu nacayb gaar u qabo beesha Mareexaan. Haddaba Mareexaan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa ka dhexeeya? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tale u soo jeediyey, isaga oo markan u sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaayad u noqdo ama inuu kursigiisa ilaalsado. Haddaba hadalka ka soo baxay Fahad Yaasiin, talada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku socota iyo nuqulada uu adeegsada ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab u ogolaatay in ay hubka haystaan, waxaana muuqatay inuu ahaa hadalkii ugu weynaa ee dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay haddiiba kooxda Shabaab lala dagaalamayo in hubka loo ogolaado? Halkeese kala soo degaan hubka kooxda Shabaab, dekada Kismaayo mata Muqdisho? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawado kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u heyso akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar toos waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaare, markaas aan yidhaahdee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka hadlayey ayaa sheegay in dowladda kacaanka aysan waxba soo siyaadin marka laga reebo gaardis iyo in markaasi dadka been loo sheego. Waxa uu dhanka kale sheegay in ay markaasi ololihii jaadka lagu joojinayey ay u dhaqaaqday, balse Siyaad Barre laftiisu uu jaadka cunayey. Sidaasoo kale waxa uu sheegay in qabiilka la aasayo, taasoo ahayd foolxumadii habeenkiina lagu dhaqmeeyey qabiilka iyo qabyaaladda. Sida muuqato, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si carale ayuu hadlayey, isagoo u muuqdaba in markaasi dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre uu si gaara u ataagayey, isagoo aan soo qaadan guulihii waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed ama ma uusan ka gaabsan haddii ay qaladaad jireen, bacdama isagu yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ninka fadhiya, dowladdii kacaankana ay ahaydba dowlad Soomaaliyeed, balse waxay ahayd inuu ka gaabsado. Balse waxaa muuqatay inuu si weerar toos ah ku qaaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu shalay toola ammaanay. Waxa uu sheegay inay gaabis jirta, balse gaabiskaas waxaa ka weynaa guulihii iyo sidoo kale in isaga laftiisu ay waxbarashadiisa qayb ka soo qaadatay oo awaal u hayay. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga dhadhansan karaa nacayb gaara uu beesha Mareexaan u qabo. Xilli uu jawaabayo Farmaajo, waxa uu garan waayey Farmaajo nool inuu weerar ku qaado una jawaabo, balse Siyaad Barre oo qabriga ku jira ayuu markan dib u gocanayaa, taas oo u muuqata in beesha Mareexaan laga sugaya qaabka ay uga falcelin doonaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta muujiyay nacaybka gaarka ee beeshu u qabo. Haddiiba uu Farmaajo u jawaabayo, Farmaajo Muqdisho ayuu ku sugan yahay, waxay ahayd inuu jawaab iyo sidoo kale hadallo kulkulul ku gamo, balse in marxuun dhintay dembigiisii iyo in waxqabadkiisiiba uu dib u milicdo waxay markan ka dhigan tahay in uu boogta beesha Mareexaan taabanayo. Sida muuqata, ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqday in uu doonayo inuu booska iska sii joogo. Waxa uu cabsida ka qabana waa siyaasiyiinta beesha Mareexaan oo markan doonaya loolanka Villa Soomaaliya. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo beesha Mareexaan dagaalkooda halkuu gaari doonaa?
Dhanka kale, haddii aan intaan ka bixinba, isla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisa waxaa ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisa wax badan ay kaga baxeen, waxaanu muujiyey in uusan dooneynin janno sidii uu hore u sheegay. Hadalka saake ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawaday. Waxaan leeyahay, kacaankii hadduu fiicnaa meeshuu ku dhammeeyey muxuu ugu dhammeeyey? Muxuu qaatimadiisii u hagaajin waayey? Haddeer waxaan mudane Xamse ku leeyahay, haddii aad madaxnimo rabtay waad gaartay, haddii aad doonaysay inaad noqoto ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa Carta kadib waad noqotay. Waxaan eegaynaa sida aad adiga qaatumadaada ay noqoto. Saddex jid oo keliya ayaana kuu furan. Mid waa inaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiin karo keento. Taas haddii aad ka kari weydo oo mansabkaaga aad dalka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhooro oo xilka iska casil. Jannadii aad jecleedna halkan bay kaaga dhowdahay. Midda ugu foosha xun waa inaad dalka oo burburiso adiga oo ruux kale u aakhiro sheegaya. Jidkaas wuxuu ku soo dhammaan doonaa in madaxweyne Xasan uu madaxaaga iskugu furto, xitaa haddii laba habeen xafiiska uu sii joogayo. Tan saddexaad waa laba geeriyood, taasoo ka dhigan in dowladnimadii iyo sidoo kale qarannimadii la weyn karo. Balse waxa uu yidhi taas alla ayaan ka baryana. Sida muuqata, Fahad Yaasiin waxa uu ticleeninayay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqatay inuusan jaha laga jira uusan ogeen, waxa uuna u mitidayo uun booskiisa siduu ku joogayo, isaga oo darafyada iyo waxyaabo hore oo dowladihii hore oo xitaa dowladdii kacaanka ku jirta inuu booyahaas dib u gocdo. Waxay muujinaysaa in garaadka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli ay waxba ka dhiman yihiin oo uusan dhammaystirneen. Waan arki doonnaa dhacdooyinkan iyo sidoo kale falcelinada iyo sidoo kale gefka uu u geystay Maxamed Siyaad Barre, qaabka looga falcelin doono ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba beesha Daarood iyo Mareexaan qaabkay uga falcelin doonaan waan arki doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab loo ogol yahay inay hubka haysato, balse muuqaalka wasiir ka mid a wasiirka markaasi wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkaas sheegay ayaa markaa u muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliyaba kooxda ay la dagaalamayso ayba u ogoshahayba inay hubka markaasi ay isticmaalaan. Haddaba ila daabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirkaas wasaaradda gaashaandhigga.
Hub haystaa oo qayb ka mid ah degmada. Arrintaa maxaa kala socotaa wasiir?
Laguma soo bandhigi karo, laguma soo bandhigi karo. Adaa afkaaga ka sheegay, ficilna looma arkin. Cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amnigaa ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yidhi dadkayga hubka la soo baxa, maxaad uga jawaabaysaa?
Horaan u sheegay, xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan.
Kacaankii baa ina duufsaday Soomaaliya, kacaankii baa maskaxda ka duufsaday. Ama jeclaada ama hadaaya, dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay kacaankii maanku duufsaday. Dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey, dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqliga oo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuura la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been, wax ka jirin. Waa uu sir badan yahay. Webigaasu ku jiraa ama biyahaasu dhex fadhiyaa. Haddii lagu cayrsanayo oo xayawaan la cayrsanayo, mid kale cayrsanayo uu meesha ku soo dhaco, kii wax cayrsanayay buu inuu difaacayo, inuu ku difaacayo kaa dhigay. Kii uu ku difaacayaaba, kii wax ku cayrsanayay ayuu qab ka siinayaa, uu kaa burinaya.
Maadaamaad marka adugu aad victim tahay, adoo neef dhabaya ayaad xaggiisa u soo dhowaanaysa, ilan waa kii kaa celiyey. Wuu kula oynayaa marka. Haa, waa daalan tahay, waa ku soo dhibay, wuu ku soo qaniinay miyaa, ma intuu kaa taabtay, tacbaan baa tahay, wuu kula oynayaa. Markaasay soo dhawaata, hal mar markaa soo dhawaataa, marka qab khalaas, waa ku liqay. Ujeedkiisu waa in dumuuc sama tamaasiix, waa sidaa waxa laga wado. Oo mar walba aad maqashaan dumuucu tamaasiix, waa gaadmo. Waxaa jiri jirtay Carabta gabarh qurux badan oo Leyla la yidhahdo, Leyla. Carabtu gabadha quruxda badan Leyla bay bixin jireen inta badan. Marka gabadh Leyla la yidhahdo oo caan ah ayaa jiri jirtay oo qurux badan, oo ay ragga dee caan baxay ee la yaqaano, ama gabayaaga ama xoolaha badan ama dadka aadka ama geesiyaasha dagaalyahanada ah, dadkaas ayaa ku tartami jiray. Marka mid waliba wuxuu dhihi jiray, anaan isjecel lahay, anay i wadaa, anaa wada, anaan isku cindannahay. Mid waliba taasuu odhan jiray. Marka gabadhuna intaa midna uma socoto, mid waliba uu iska sheegtaa. Marka nin Mutanabbi la yidhaahdo oo gabaya ah ayaa gabay ka tiriyey. Gabaygiisa marka waxaa ka mid ah: wakullun yaddaci waslan bileyla walayla laa tuqiru lahum bidak, ida ishtabakat dumuucun fii khuduudin tabayana man bakaa miman tabaaka. Yani wuxuu yidhi mid kastaayba Leylu leeyahay waa aniga xaggayga, Leynana mid ka mida uma qirsana arrintaas. Mararka qaarkood jacaylka waa lala ooyaaye. Wuxuu yidhi marka ay oohinta isku daraan ee ay oohintu ay dhabanka soo gaadho ayaa waxaa la kala garanayaa midka si dhaba u oynaya iyo midka iska oohaysiinaya. Maanduufsi waxaa jira hadda dadka qaar iska oohaysiinaya siyaasiyiinta. Shacabkan Soomaaliyeed waxay la tahay way ka soo daaleen in maanka laga duufsado. Laga soo bilaabo 60kii ilaa iyo hadda maanduufsi dadkani kuma jiri karaane iyo awrkukacsiye. Waxay u baahan yihiin in runta loo lagu dhaqo, in runna loola yimaaday u baahan yihiin. Marka dadka maanduufsiga ha laga daayo. Haddii shalay iyo daraad maanka laga soo duufsaday, maanta intan soo dhegaysto anigu masalan YouTube cod ku jira malaha dee, allahu aclam, oo 2011kii iyo 2012kii iyo malaha la duubay, intaan soo dhegaysto inaan idhaahdo dadkiibaa sidan yidhi hadda, waxaan u malaynayaa waa riyo. Waxay lagama maarmaan ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan tabayana man baka minman tabaaka, inay fahmaan qofka si dhaba u oynaya iyo ka iska oohisiinayay runtii tahay inay ogaadaan, ee beentiis tahay inay ogaadaan. Taasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan sharaf weynayaa inaan halkan ka iclaamiyo in shirkii labaad ee hay'adda NIRA uu furan yahay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.